Min asbaabi dukhuuli ljanna waxaa ka mid ah agoontoo la kafaalo qaado. Waayo nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Ana wakaafilu lyatiimi fi ljannati ka haatayn." Aniga iyo qofka agoon kafaalo qaaday jannada saasaanu isku nahay buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Fartaa murdisada ama musabixada ee fartaa murdisada aynu idhaahno iyo fardhexadu rasuulku isku lamaanayay calayhi salaatu wasalaam, saasaanu isku nahay buu leeyahay jannada qofka agoon kafaalo qaaday. Cilmiga samaawiga barashadiisu wuxuu ka mid yahay min asbaabi dukhuuli ljanna. Xadiidka Muslim saxiixiisa ku jira, nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Waman salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilma sahla allahu bihi dariiqan ila aljanna. Wama ijtamaca qowmun fii beytin min buyuuti illah yatluuna kitaab allah wayatadaarasuunahu baynahum ila nazalat calayhim asakiina wagashyathum alraxma waxafathum almalaa'ika wadakarahum allahu fi man cindah waman bata'a bihi camaluh lam yusric bihi nasabuh. Rawaahu Muslim. Dariiq qofka mara oo cilmi markaa waxay ku baadi doonayo, cilmiga laga warramaya waa kitaabka iyo sunnada weeye, cilmiga Qur'aanka iyo sunnada isagoo baranaya ayuu dariiq maray, waa u kallahay ma u galab carraabay. Dariiq qofka arrintaa u mara, dariiqa jannadaa loo sahlaa buu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Dariiqa jannadaa loo sahlaa. Wama ijtamaca qowmun fii beytin min buyuuti illaah, qoom iyo koox muminiinta ka midii ma jiraan guri Ilaahay subxaana wa tacaala guryihiisa ka mida ku kulmaya, ilaa nazalat calayhim, iyagoo Ilahay kitaabkiisa isu sheegaya, isku waaninaya, diinta Ilaahay isfaraya, Qur-aanka isu fasiraya, ilaa nazalat calayhim asakiina, xasilooni baa ku soo degta, wagashyathum araxma, naxariis baa daboosha, waxafathum almalaa'ika, malaa'ig baa ku soo xoonta, wadakarahum allahu fii man cindah, Ilaahayna agtiisuu ka xusaa tabaaraka wa tacala. Bal addoommahayga wanaagsan eega buu dhaha. Waman bata'a bihi camaluh, qofka camalkiisu aakhiro dib rido, lam yusric bihi nasabu, reer wanaagsanuu ka dhashay ma soo dallacaan. Halkanay maanta inagu dawakhisay oo dadku lagu dawakhay laandheere iyo laankadaa iyo waakadaa. Laandheeraha ma taqaan? Laandheeruhu waa ninka jannada Ilaahay subxaana wa tacaala ku guulaysta. Laandheeruhu waa qofka Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum, kaasaa laandheeraha. Xallo waxaan kale dadku lagu dawakhay ina waxba kama jiraan dheh, halkaa iskaga tiir. Maxay dadku Ilahay ugu kala dhow yihiin? Maxay dadku ku kala sharaf badan yihiin? Maxay dadku ku kala miisaan culus yihiin? Maxay dadku ku kala horeeyaan? Ma abtirsiinba? Maya. Ma midabba? Maya. Ma zaman ay nool yihiinba? Maya. Yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuba waqabaa'ila litacaarafuu. Maxaa ku sii xiga? Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Hoosta ka xariiq. Ilaahay agtiisa waxa u sharaf badan, ugu qiimo badan rag iyo dumarba, cidda waa la ka cabsi badan. Qofka camalkiisu dib rida aakhiro, reer wanaagsanuu ka dhashay ma soo dallaco abadan. Waar hebelow, adduunyadii markii la joogay waadigii laandheeraha sheegan jiray, firdowso soo gollamaydhaa? Maya. Qof walba iimaankiisa iyo camalkiisa iyo malafkiisa ayuunbaa loo miisaamaya.